Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij subaxnimo waaye. Adduunka oo dhan muxuu ka dhahay haritaankii Cristiano Ronaldo? Muxuu kaloo adduunka ka dhahay martigeliyaashii awood isbidaya Jarmalka iyo Spain awoodda la soo baxeen? Canada ayaa u soo baxday wareega afardhamaadka taariikhda sida loo aas-aasay Copa America. Page-ka noo follow gareeya oo like iyo share comment saa oo saaxiibna sida adi camal dabka ku kulano. Horta shala galab ilaa xalay waxaa daawanay laba kulan oo taariikhiya. Anigu waa idiin sheegay Jarmalka inay harayaan. Markii la dhahay waxaa isku aaday Spain iyo Jarmalka, waxaan dhahay Jarmalka wuu harayaa. Haa, taageeraa tahay, taageernima ku riixeyso, weji kale ma lihid, waa arkeena. Maxaa aragtay? Maxaa aragtay? Waxaa aragtay inaa Jarmalka dilay. Xitaa shanta ciyaarta bilow waxaa dhahay Jarmalka waa laga adag yahay, sideed kul u dambeysaa dhahay, afka meel laga badiyaa dhahay, hal kulan uu badiyaa dhahay. Xitaa kulanka uu badiyay wuxuu ahaa kulan saaxiibtinimo u ahaa, halka Jarmalka uu halka Spain uu ka badiyey saddex kulan oo taariikhiya, xalna ku dar afar kulan oo taariikhiya. Markay timaado Spain iyo Jarmalka, habeen iyo maalin kala yihiin. Ashraafta kubadda cagta oo Spain ah iyo qabqabalayaasha kubadda cagta ee Yurub waaye, labas kala yihiinba. Ashraafta kubadda cagta ee Yurub iyo qabqabalayaasha kubadda cagta Yurub waayeba, wax kale aa u hajira ma lahan. Horta Jarmal ay mucaarad weyn ku ihi, dadka diidan ma ihi. Inay soo baxaan waa jeclaan lahaa, inay xoogaa socdaan waa rabi lahaa, laakiin ayaga waxay ku aadi Spain. Rodri muxuu dhahay? Rodri markuu isku aaday muxuu dhahay? Jarmalka inay nagu aadaan u dhahay, waxay ka necab yihiin markuu dhahay. Xitaa hadday raadin lahaayeen xal ay nooga weecan karaan, way nooga weecan lahaayeen, laakiin wuxuu dhahay waktiga ayaa sukeen beegu dhahay. Wayn arkaan xitaa shalay galab xitaa macalinka Isbaanishka qaladaadkii ugu weynaa sameeyey, laakiin qaladaadkan macalimiinta Spain oo dhan noocaan waayaba. Hadda soo arag Guardiola. Guardiola hal gool leeyahay, cagtuu siinayaaba, wuxuu leeyahay waa badinaysaaba, cayaar dhan aa la siinaaba, waxaan waa ka imaaday, waxaan waa ka badinaysaa, ciyaarkaa fariisiso. Yamal uu taagay, badin u taagaba, asoo Yamal la yaabanaa, wadan wuxuu u taagay Nico Williams. Asoo ninka u taagay, isla marka darmaa dhaawac galay Fabian. Isbaanishka horta hore qeybihii ugu dambeeyey rafaad iyo qaba ay galeen, haba soo badiyaan, laakiin qababac iyo rafaad ay galeen. Xitaa waxaa arkaynay in gulahay Unai Simon uu jaalla qaatay si uu kubadda u daahiyo oo hor loo aado. Intaas maxaa keenay? Macalinka qalad ku sameeyey. Macalimiinta Spain oo dhan noocaas waayaba, hal goolay yeelanayaan, waxaan waa ka imaaday, waxaan waa ka badisay bis dhahayaanba. Alcamuum, aniga horaa u sheegay Jarmalka hadduu weecan lahaa xoogaa, xitaa aniga waa rabi lahaa ka yimaado, laakiin waa ku daayay. Dhinaca kaleeto waxaan kaloo daawanay cayaartii Burtuqaal iyo Faransiiska. Horta Burtuqaal laba cilad bay haysataa. Horta cayaartooyda Burtuqaal oo dhan xasidiin waaye. Ronaldo wax ay ka necab yihiin iyo wax ay ka xadayaan malahan. Haddii aad daawatay ciyaartii xalay iyo tii kasii horeysay iyo xitaa tii kasii horeysa, xataa Ronaldo ma la cayaaraan ciyaartooyda Burtuqaal lama ciyaaraan. Xitaa laba u horeysa xitaa oo Euro bilaabanayay waxaa la ciyaarayay Bernardo Silva. Isla Bernardihii xitaa waa tuu ka yimaaday, ka hor yimaaday oo xitaa dhahaa, xitaa kulanka Slovenia u dhahaa xitaa Mr saaxiibkii Bruno penalty. Marka horta ciqaabad noocaas way haysataa oo ah inay ayaga xaasid isku yihiin ee Ronaldo boon u baaseynin. Waraa soo fir Argentine. Argentine waxaa arkaysaa Messi oo fadhiyo, hadduu Cabdi gool dhasho wuu caraa uu tagaya. Martinez waa Martinez kurkii laba kubinayeen, Messi oo fadhiyo u tagu habsiiye. Maxaa keenayo? Xusbad ay u hayaan waay. Laakiin reer Portugal horta Ronaldona ceeba ku jiro. Horta Ronaldo xalay kurka gudumbi Euro wax la ciyaaray oo qarankiisa, isaga iyo Pepe waxay ciyaareen kulankooda ugu dambeeya Euroga. Laba ninoo soo halganta waaye, laba ninoo wax fiican soo qabsata waaye, laba ninoo waxaa waay xitaa koobka soo guuleysta waaye. Laakiin Ronaldo Portugal way badin lahaayeen, wayna ka awood badnaayeen, wayna ka fiicnaayeen Faransiiska. Laakiin markay garbahaaga taagan yihiin, wax adig ku xasdaayo meel ma gaaraysid. Inta jeer hadda ciyaarta xal daawanaysid, inta jeeruu ku hayo soo dhiga ii baasa gacan taaganayo. Hadda shalay siinaaba, hadda kulankii shalay Isbaanishka iyo Jarmalka, Rodri keliya imise kubad uu u qaaday? Kai Havertz imise kubad u qaaday? Xitaa hal daafac xitaa oo kubad u qaadaya madaxa Ronaldo, xitaa garbaha xitaa ma u qaadayaan. Horta Cancelo xaasid ku yahaba, Cancelo xaasid ku yahay, Bruno Dheere xaasid ku yahay. Haye, hal cunuga yariska gadaal keenaya bis mararka haddana xitaa wuu la gelaya. Marka Portugal ayaga horta xaasid ku ah mahana, way soo badin lahaayeen, way badin lahaayeen. Laakiin markay xaasinimo kugu jirto waa haraysaa. Midda kale, Faransiiska dancada ku haraaba, asharaafta kubadda cagta ku aadaba, Spain ku aaday, baas ma samayn karaan, qabac ma samayn karaan. Inkastoo laakiin ay wataan daafacisho, ay wataan Saliiba, ay wataan oo dhagax kama dhagaxeeni ah, laakiin kulankaas Saliib waa ku daayay, kulankaas Saliib waa ku daayay. Ugu dambeyn xalay waxaa soo baxay wareega afar soo baxay wadanka Canada, Copa America. Canada waa markii ugu horreysay usoo baxdo Copa America. Isla xalna waxay timaaday wareega afar dhamaadka ee Copa America. Yay ku aadeen? Kooxdii 2-0 ugu soo badisay oo Argentina ay markale ku aadeen. Horta intaana u fiican ba ayaga inay intay meeshaa yimaadaan. Canada waxay u tahay wax weyn u tahabo, laakiin waxay dhigeen history iyo taariikh inay yimaadaan markood ugu horreysa soo baxaan ee group soo baxaan ay haddana yimaadaan wareega afar dhamaadka. Canada inay timaado wareega afar dhamaadka ayaa waxaa ugu filanba taariikh oo history ah, 'cause koobka shaqan ku lahaynba, meelaha ma imaan jirin, afaan shaqan ku lahayn, laakiin inay yimaadaan aaba waxay u tahayba wax sharafa.